Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxay soo dhaweeyeen xogeeyaha siyaasadda xisbigaasi kaa oo soo garay magaalada Hargeysa. Warkaan waxaa Hargeysa ka soo diray Cabdulaahi Faarax Riiraash.
Maxamed Magan Ficis, xogayaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa maanta dalka lagu soo dhoweeyey, isagoona ka soo degay garoonka diyaaraduhu ay ka ahaydaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, taasoo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale taageerayaal. Waxaana ugu wararkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ku nuunuucsan sida ay u soo dhoweynayaan xogayaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa aad iyo aad mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha ama shacabka, mas-uuliyiinta kala duwan xisbiga Wadani ee saaka airportkii Cigaal International Airport xilligan kusoo kalahay ee xilligan jooga, say u soo dhoweeyaan waddanka hooyana ugu soo dhoweeyaan xogeeye arrimaha siyaasadda xisbiga Wadani, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Magan Ficis, oo waddanka ka maqnaa muddo. Waxaan leenahay, annagoo ku hadlaynaa afka gobolka iyo afka xisbiga, waxaan leenahay kusoo dhowow injineere, waddankaaga hooye kusoo dhowow.
Imaaraadka Carabta waxaan leenahay xoog haye, kusoo dhowow dalkaagii goor xasaasi ah oo lagu baahnaa. Hawl qaran baa inoo taallaa. Waxaa la geli doonaa iminkan yar kadib ololihii, nina hawl ku hadhay hawl haysa. Markaa mudane xog haye, aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Wiigaganna waxaa isdabajoog u iman doona xubno badan oo ka mid ah xusbiga Waddani, qurbajoogtii Waddani, oo si ay uga qayb qaataan howlaha yaalla ee maxaanku idhahdaye doorashooyinka ayaannu soo dhoweyn doonnaa oo iman doona. Markaa waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Cabdiraxmaan Magan oo ah guddoomiyihii siyaasadda, wakhti ay ugu habboonayd uu ka soo qayb galay dalkiisa iyo xusbigiisa Waddani. Waa wakhti xasaasiya una habboon tahay qof kasta oo xilka haya xusbiga Waddani ay yimaadaan dalka iyo siyaasadda iyo xusbiga iyo waddanka gurmud u baahan. Waxaan Cabdiraxmaan ku soo dhoweynaynaa dalkiisii hooyo.
Soo dhaweynaa xogayaha siyaasadda, Injineer Cabdiraxmaan Magan Ficiis. Waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaaga hooyo. Muddo badan ayuu ka yaro maqnaa, xagga hawl shaqo uu ku maqnaa. Waxaan leenahay waddankii uu ku tebey, doorashadii baa soo dhow. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inay doorashaduna si fiican inoogu dhacdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha le ee ka soo qayb gashay ee soo ajiibtay soo dhoweyntiisa. Waxaan leenahay ku soo dhowow xogaye.
Waxaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay xogayaha siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Magan Ficis, waxaana uu ka mahad celiyey sida fiican loo soo dhoweeyey, isagoona ka waramay xaaladda uu dalku marayo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay kulankan khayrka leh ee soo dhoweynta ah, xoog baa ugu mahadsantihiin. Wakhti horaad timaadeen, iminkana waa goor dambe. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo anoo muddo dibadda ku maqnaa howlo isla xisbigaa. Dareenka guud ee dibaddu waxa weeye, kolley waxaa la qabaa, waxaa la isleeyahay dee doorashada way dhacaysaa, laakiinse waa la feejigan yahay, waa la feejigan yahay. Dareen baa la qabaa, tolo maxay noqon doontaa? Taasi waa wax caadi ah oo mar kastoo doorasha ka dhacaysa Somaliland, adduun weynaha dibaddu dhagahay taagaan, tolo see noqon doontaa? Maantana way ka sii xag jirtaaba. Waxaan leeyahay qurbajoogtu, qurbajoog khaasatan muraaqibiina ayaa iman doona halka dhulkan. Wuxuu ku socdaa ta kale xisbiga Wadani taageerada dadweynaha. Awoodda Ilaahay baa leh, laakiinse awoodda dadweynaha waa goor dambe. Laakiinse waxaan leeyahay dadweynaha waxaa ku dadaashaan midhaha ay dhaliseen in aanay si yaroo hawl yar idinka bixin. Waxa weeye wax yar baa harsan doorashadii, marka dadaal weyn baa la muujiyey. Dadaalkaas waxaa loo baahan yahay in la dhammaystiro. Mar labaad waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi Maxamed Faarax, Cabdulaahi Raash, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.